الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جيني تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. Waxaynu ku jirnay baabkii saddexaad, fasalkii saddexaad ee ka hadlayey aadaabta looga baahan yahay qofka daalibulcilmiga darsigiisa. Waxaynu ku jirnay oo aynu dhexda kaga jirnay adabkii shanaad ayaynu dhexda kaga jirnay. Waxay noo sheegeen culimmadu inuu marka hore ardaygu kutubata mutuunta ah inuu itqaaniyuu sugo, kadibna inuu u gudbo mabsuudaadka iyo kutubta la fidiyey ee la ballaadhiyey inuu u gudbo. Taas ayaynu markaa ku soo jirnay oo ay yidhahdeen weliba aad ha ugu dadaalo oo ha ku dadaalo wakhtiga uu faraaqada leeyahay, uu firfircoon yahay, wakhtiga uu caafimaadka qabo, wakhtiga uu dhallinyarada yahay, wakhtiga ay shawaaqisha iyo waxyaalaha mashquulinayaa ay ku yar yihiin, iyo inta aanu madax noqonin ee aanu xil iyo mas-uuliyad qaadin inuu ku dadaalo waxbarashada. Waxaa kaluu sheekhu uhi waliyaxdar, ha ka digtoonaado, min nadari nafsihi, nafdiisa inuu ka eego, bicayni alkamaal, yacnii kaamil noqosho isheed inuu ku eego, walistiqnaa, iyo inuu ka kaabdoobay, cani ilmashaayikhi, mashaayikhda iyo culimada. Fa inna daalika kaasi caynu ljahli, jahliga iyo aqoon darrada caynteeda iyo lafdeedii weeye, wa qilati almacrifati, iyo macrifo iyo aqoon yaraanteed. Wamaa yafuutu, waxa ka tegaya dhaafayaana, agharu, ka badan, mimaa xasalahu, wixii uu xasiliyey. Waqad taqadama, waxaa inoo soo hormaray, qowlu Saciid ibnu Jubayr: laa yazaalu rajulu, ninkuu ka suuli maayo, caaliman, caalim inuu markaa noqdo oo u ahaado, maa tacallama, inta uu wax baranayo. Fa idaa taraka tacalluma, tacallumka iyo barashada markuu ka tago, wadanna u maleeyo annahu qad istaqnaa, inuu kaafdoomay, fa huwa isagu ajalu maa yakuunu, xilli uu ahaaday xilligii ugu jaahilsanaay, ugu aqoonta daraa weeyi. Waxay leeyihiin culimmadu, ama sheekhu wuxuu leeyahy, walyaxdar, ha ka digtoonaada ardaygu, min nadari nafsihi, nafdiisa inuu ku eego, bicaynilkamaali, inuu kaamil noqday oo markaa aqoontii uu meel ka gaadhay, walistiqnaa cani ilmashaayikhi, iyo cayn iyo il eegmo, yacni inuu ka kaafdoomay culimmadii, inuu nafdiisa ku eegay il markaa inuu kaamil noqday iyo inuu ka kaafdoomay culimmadii, aad iyo laxaad ha isaga jiro. Maxaa yeelay qofkaasi aynu horeba dee aynuu soo marnay waa inuu iska ilaaliyo cujbiga iyo isla yaabka, iyo markaa inuu qofku markaa dee nafdiisa mar walba yacni uu la yaabo oo markaa inay heer iyo meel gaadhay inuu markaa aanu ku eegin. Fa inna daalika, arrintaas inuu nafdiisii ku eego inuu markaa dee meel gaadhay, uu dhammaystirmay oo uu kaamil noqday xagga aqoonta oo mashaayikhdiiyo culimmadana uu ka kaabdoon yahay, fa inna daalika caynu ljahli, jahli iyo aqoon darro lafdeedii weeye, wa qilatu lmacrifa, macrifo yaraan iyo aqoon yaraan lafdeedii weeye. Li'annahu qof cilmiga iyo aqoonta wada dhammaynayaa ma jiro. Waxa weeye marba heer ayaad joogtaa. Markaa cilmiga barashadiisuna dee waa min almahdi ila alaxd. Markaa waxay dhahay culimmadu dee xoolka lagu hayo ilaa intuu luxudka ka gelayo, bimacnaa markaa uu dee wax kala garto ilaa iyo intuu ka dhimanayo qofkii markaa heer kasta cilmiga ha ka jooge, cilmi iyo wuxu dhimanaya cid ka aqoon badan ayaa jirta. Markaa mar kasta waa inuu nafdiisa ku eegaa inaanu markaa aqoontii iyo cilmigii dhammaynin, inaanu mashaayikhda iyo dadka markaa culimmada inaanu ka kaabdoomaynin. Taas ayaa aqoontu ay noqonaysaa iyo markaa dee jahli la'aantu. Hadduuse markiiba isla faqan yidhaahdo inuu dhammaystirmay oo ciddaba aan u baahno inuu u qaato, waa jahliga iyo aqoondarada lafdeedii iyo aqoon yaraan. Wamaa yafuutu, waxaa ka tegayaana, akharu mima xasalahu, wuxuu xasiliyey inta ka tegaysa dhaafaysa ayaa ka badanoo hadduu isira intaasumay aqoontii ku dhan tahay, waxa weeye wax badan baa dhaafaya.
Waqad taqadama, waxaa inoo soo hormaray qowlu Saciid ibnu Jubayr, taabiciga jaliilkaa qowlkiisa ayaa inoo soo horumaray: laa yazaalu rajulu, ninku ka suuli maayo, caaliman, caalim inuu yahay ka suuli maayo, maa tacallama, inta uu wax barto ee uu markaa daalibulcilmi yahay uu ku jiro, kama suulayo yacni caalim inuu yahay. Fa idaa taraka tacalluma, barashada marka uu ka tago, wadanna, uu maleeyo, annahu qad istaqnaa, inuu markaa gaabdoomo, cilmi barashadii ka gaabdoomay oo inta uu haysa ay ku filan tahay, huwa ajhalu maa yakuun, waa xilligii markaa ugu jaahilsanaaye uu ahaaday weeye. Imaamu Axmed Ibnu Xambal ayaa la yidhi: goorma ayaad ka faaruqaysaa cilmiga dalabkiisa? Markaase wuxu uhi: laa faraaqa lahu ilaa fi ljanna, jannada oonu ku gaadhna mooye ka bixidi ma leh. Ama waxaa la yidhi: goorma ayaa dadkan muxadisiintan iyo dadkan aad ku dhex jirto unaad ka baxaysaa? Wuxuu yidhi: geeri mooye wax kaloo lagaga baxayaay ma jirto. Wa idaa kamulad, haddaba markay kaamil noqotay, dhammaystiranto, ahliyatuhu, ahliyaddiisa iyo uqalankiisa, wa daharat fadiilatuhu, fadiiladiisuna ay muuqato, wa mara, ee uu maro, calaa akari kutubi alfanni, fanniga kutubtiisa intooda badan markuu soo maro, aw ilmashhuurati minhaa, ama fanniga kutubtii caanka ahayd, baxhan, baxhi ahaan, wa muraajacatan, iyo muraajaciya raajicidiya ku noqosho, wa mutaalacatan, iyo daalacashaba, istaqnaa, ishtaqala, wuxuu ku mashquulayaa bitasniifi, isaguna inuu wax qoro, iyo wa binadari, inuu ego, fii madaahib alculamaa'i, culimada madaahibtooda, saalikan, isagoo qaadaya dariiqa alinsaafi, dariiqa marka garsoorka, fii ma yaqacu lahu, waxa u dhiciya, min alkhilaafi, khilaaf ah, kamaa taqadama, sidii inoogu soo hormaray, fii adabi alcaalimi, caalimka adabtiisaba sidii inoogu soo hormartay. Waxay leeyihiin culimmadu, marka dee qofku heer uu aqoontii ka gaadho, waa inuu markaa isaguna inuu wax qoro oo markaa dee uu u sii gudbiyo markaa isaguna dadka, waa inuu ku dadaalaa, le'anna waataynu hore u soo maraynay dee qofka caalimka ahi wixii uu qoraa waladuhu lmukhallad, inuu ilmihiisii yahay dee waarayey ee sii jiray, oo maanta waa innaga dee kumanaan sannadood ama boqolaal sannadood markaa kutub la qoray ayaynu markaa akhrisanaynaayo, dee waa ilmo iyo intifaac markaa sheekhaasi inooga tegey. Markaa waidaa kamulad ahliyatuhu, ahal niyadiisii aynu u qalmaa markay dhammaystiranto, wa daharat fadiilatuhu, fadiiladiisuna ay muuqato, wa mara, uu maro, calaa akari kutubi alfanni, fannigaa uu wax ka qorayo, hadduu Fiqi yahay iyo hadduu xadiid yahay iyo hadduu carabiye yahay, hadduu wax kale yahay, hadduu usuul yahay iyo hadduu mustalix yahayba, wa mara calaa akari kutubi alfanni, fannigaa kutubtiisa inta ugu badanna uu maro, aw ilmashhuurati minhaa, ama inta caankaa, baxhan, baxsi ahaan iyo baadhid, wa muraajacata, raajicidiyo ku noqosho, wa mutaalacatan, iyo daalacashaba, ishtaqala, wuxuu ku mashquulaya, ayuu iska howlaya markaa, bitasniifi, inuu wax qoro, wa binadari, iyo inuu ego, fii madaahib alculamaa, culimmada madaahibtooda iyo fannigaa wax ka qorayo meelaha ay ku kala tegeen iyo waxay kala qabaan, saalikan, isagoo weliba qaadaya dariiqa alinsaafi, insaafka iyo garsoorka waddadiisa, fii ma yaqacu lahu, wuxuu dhacee, min alkhilaafi, khilaafka culimmada ah. Masaa'ilkaa culimmada ay isku khilaafeen kollay dee mid ayuu rajaxayaayoo isaga markaa la xoog badanaysa. Markaa si adab iyo insaaf iyo garsoor uu ku jiro waa inuu markaa dee u doortaa masaladii markaa u arkaya inay sawaab tahay, isagoon jarxinaynin oon waxyeello markaa u geysanaynin cidda markaa kale u arkaya inay qaldantay. Wuxuu leeyahay markaa kaas ayaa aniga ila raajaxsan, ciddaasi ay ku tagtayna waxa weeye waa laga raajixsan yahay. Ta'liifkuna aadaab ayuu leeyahay, oo xataa Imaamu Suyuuti ayaa adabu ta'liif markaa qoray. Qofkii adabtaa markaa ta'liifkiisa dee ku soo gala ee si adab iyo akhlaaq iyo insaaf le wax ku alifaana, waxa weeye waxa uu alifayna dad kale wuu anfacaya, isaguna wuu intifaacsanaya. Laakiin qofkii adabta ka baxa ee inuu markaa dadkii ka horreeyay iyo culimmadii markaa iskhilaafsanayd markaa doono inuu markaa ama isqaadiyo ama jaraaxeeyo ama dhaawaco ama markaa dee xaqooda meel kaga dhaco, nafdiisana waa dhibaya, muslimiintana markaa waa dhibaya. Nafdiisa waa dhibayoo dee wuxuun markaa dhibi ay uga imanayso ayuu markaa Dee qorayuu markaa wakhtigiisii ku lumiyey. Dee dadka muslimiinta waxaa ku mashquulaya iyo kuwa markaa isaga marka dambe radinayana, iyadoo markaa dee dadkaasi wax kale ummadda ay uga faa'iideyn lahayeen ayuu halkaa ku mashquulinayaayoo dad kale ugu dhibaya. Waana arrin markaa runtii dee aad iyo laxaad markaas maanta yacni u yar insaafka iyo garsoorkaasi. Dad waxaad arkaysaa markaa dee wax qoraya maanta oo a'immo waaweyn oo dadkii markaa Ilaahay diintiisan uu ku ilaaliyey ka mida yacni wax ka sheegaya. Imaamu Suyuuti oo kale ad arkaysaa nin odhanaya kitaabku qoraya waa xaatib leyl, nin habeen xaabaysanaya buu ah. Qofka habeen xaabaysanayaana wuxuu qaataa qori, wuxuu qaataa hadduu doono bahal buu qaadanaya, jirif buu qaadanaya. Yacni waa ninaan waxba markaa kala eegayn bay ayay ku tilmaamayaan. Waxaan akhriyayey kitaabkan Almustadrak cala Saxiixayn la yidhaha, Imaamu Alxaakim uu leeyahay, nin markaa muqadimo u samaynaya baa wuxuu ka hadlayay imaamka oo waxoogay tashayuca lagu sheegay, ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay ha ka cabsadaan niman maanta joogo oo laydhu baxayo oo eesii ku rakiban yahay oo gaadhi wato oo deeta intuu iska soo kaco halkaa iskaga dangiigsado doonaya Imaamu Xaakim iyo a'imo la mida oo diintan waxay u soo mareen aan u soo marin wax ka sheegaya, aad ha isaga taxadiraan buui. Waayo nimankaasi khad may haysanin oo qalin may haysanin oo laydh may haysanin oo gaadhi ay u raacaan may haysanin. Haddana yacni dee intay marayeen iyo intay bilaha u socdaalayeen iyo mujalladaadka ay qoreen ayaynu maanta fahmi kari la'nahay, iska daa inaynu ayagoo kala qornay. Markaa waxay ahaayeen Ilaahay dadu tabargeliyo, Ilaahay diintiisa ku ilaaliyey. Taasi adiga waxay kaga baahan tahay wixii aad fahmi karta inaad fahamto, wixii aad fahmi weydana ama aad aragta qalad markaa ay ku dhaceen, ileen macsuum maahe, inaad markaa uga cudur daarto oo tidhaahdo masaladaa sheekh waa ku qaldamay, laakiin Ilaahay markaa ayaa u dhaafaya. Runtii yacni hore marar badan baa sheegay, habeen baa waxaan akhriyaya maqaal nin sheekha oo Cabdikariim Zaydaan la yidhaahdaa uu leeyahay. Markaasaa intikhaabaadkiiya waxaasuu ka warramayo, nin sheekha oo kale ayaa la weydiiyey oo la yidhi bal ka warran, Sheekh Cabdikariim Zaydaan baa sidaa yidhi. Markaasuu runtii cay sheekhii u dhigdhigay, uu yidhi waa nin markaa faasiq ahoo garxiir ahoo yacni aan qiibo lahayn buu yidhi. Yacni waxaas looga baahnay waa akhlaaq xumo iyo adab xumo weeye inuu yidhaahdo sheekhu masalada waa ku khatay, sawaabkuna waa sidaa, sida saxdii waa ka, laakiin inuu caayo aflagaadeeyo wax markaa akhlaaqda iyo dhaqanka culimada ka baxsan weeye. Taasuu maana kastaa samaynaya isagana lagu samaynaya oo lagu caayayo, ardadiisu ay ku caayaysaan. Asaadisu adabta lixaad ama nooca lixaad an yalzama waa inuu ardaygii laasimo xalqata shaykhihi, sheekhiisa xalqadiisa, fi tadriisi xagga waxdhigidda, waliqraa'i iyo akhrinta, bal wa jamiica majaalisihi, majaalistiisa oo dhan waa inuu laasimaa. Idaa amkana markay suurto gasho, fa innahu laa yasiidu u kordhin maayo ilaa khayran wa taxsiilan, khayr iyo xasilin, wa adaban wa tafdiilan, adab iyo tafdiil mooyaane wax kale u kordhin mayso. Kamaa qaala Caliyun, Cali siduu radia allahu canhu fii xadiidihi almutaqadim, xadiidkiisii inoo soo hormaray, walaa tashbac ha ka dhargin min tuuli suxbatihi, la saaxiibadiisa iyo la jiridiisa dheer, fa innamaa huwa ka nakhla, waa geed timirahoo kale, tantadiru waxaad sugi mataa yasqudu calayka minha shay, goorta uu markaa korkaaga wax kaaga soo dhici doonaan. Waxa uu sheekhu leeyahay asaadisu nooca lixaad ama adabta lixaad an yalzama ardaygii waa inuu laasimo xalqata shaykhihi, sheekhiisa xalqadiisa iyo halkaa uu wax ku akhriyo waa inuu laasimaa. Xalqadda fi tadriisi xagga wax daraasaynta waliqraa'i akhrinta uu wuxuu akhrinayo xalqaddu wax ku daraasaynayo waa inuu laasimaa. Bal wa jamiica majaalisihi, majaalistiisa iyo fadhiyaalkiisoo dhan waa inuu laasimaa. Idaa amkana, haddii ay suurtagal tahay waa inuu laasimo oonu ka faaruqin. Fa innahu laa yasiidu xalqaddaa laasimideedu u siyaadin mayso ilaa khayran, khayr ayuu ka helaya, oo intuu u soo socdo dee khayr buu ka helaya, oo intuu fadhiyo khayr buu ka helaya. Wa taxsiilan, xasilin cilmigii uu xasilinaya oo faa'iide ka waayi maayo. Wa adaban, adab markaa ayay noqonaysaa iyo tawaaduc iyo iskibrin la'aan. Wa tafdiilan iyo fadilid oo markaa dee qof qiima leh ayuu noqonayaa, oo markaa cilmiga doonidiisu markaa uu ka dhab yahay oon isweynaynaynin. Arrinkaas waa kamaa qaala Caliyun radia allahu canhu fii xadiidihi almutaqadim, xadiidu Caliy bn Abi Taalib lahaayaynu soo marnay, ayaa wuxuu markaa ardayga kula dardaarmayay walaa tashbac min tuuli suxbatihi, sheekhaaga la saaxiibitaankiisa dheer iyo la joogiddiisa dheer ha ka dhergin. Fa innamaa huwa sheekhu ka nakhlati, waa geed timirahoo kale, tantadiru waxaad sugi mataa yasqudu calayka minhaa shay, goorta ay markaa wax kaaga soo dhici. Haddaad markaa geed timira ama dhirtaa midhaha markaa aad hoos joogto, mar walba waxaad filaysaa inay wax kaaga soo dhacaan.
Dadka culimada ama sheekhaaguna waa saasoo mar walba markaa faa'iide iyo waxaad markaa ka faa'iido ayaad ka helaysaa. Waliyajtahid ha ku dadaa, wayajtahidu wuxuu ku dadaali calaa muwaadabati khidmatihi, khidmadiisa iyo shaqadiisa inuu shaqaydiisa inuu daa'imo, waalmusaaracati ilayhi iyo khidmadiisa inuu u degdego. Fa ina dalikaas yugsibuhu sharafan wa tabjiila, wuxuu kasbinayaa ayuu siinaya ayuu huwinayaa sharaf iyo weynin. Waxa uu leeyahay wayajtahidu, waxa uu ku dadaalayaa ardaygii calaa muwaadabati khidmatihi, khidmadiisa iyo u adeegiddiisa uu sheekhiisa u adeegayay joogtaynteeda iyo daa'imiddeeda, waalmusaaracati ilayha iyo inuu khidmadiisa iyo shaqayntiisa inuu ku dadaalo. Fa ina daalika kaasi inuu sheekhiisa u shaqeeyo, u degdegu, shaqadiisana joogteeyo, yugsibu wuxuu kasbisiinayaa sharafan wa tabjiilan, sharaf ayuu isagu ku helayaa, tabjiil iyo weynayn ayuu markaa ku helayaayo. Dee waa dariiqadii markaas cilmigu ulahaasaynu horeba u soo marnaye, midba midka kale markaa ugu khidmanaya, isagana markaa taas ayuu cizi iyo sharaf ku gaadhayaayo, isagana loogu khidmayn oo lagu qadarin. Walaa yaqtasiru gaabsan maayo fi lxalqati, xalqadda sheekha, calaa samaaci darsihi faqad, deriskiisa oo keliya inuu dhegaysto, idaa amkanahu markay u suurto gasho. Fa inna daalika kaasi calaamatu qusuuri ilhimma, himmada gaabashadeeda calaamadeeda weeye, wa cadami alfalaaxi iyo inaanu markaa guulaysanaynin, wa bud'i tanabuhi, tanabuhi iyo baraarugii raagiddiisa iyo dibdhiciisa ayay tusinaysaa. Bal yactanii wuxuu ku dadaalayaa bisaa'iri duruusi, duruusta dhammaantood, almashruuxati ee la sharxayey, dabdan wa tacliiqan wa naqlan ayuu ugu dadaali, in ixtamala dihnuhu dalik, haddii maskaxdiisu arrintaa dee ay markaa qaadayso. Wa yushaariku asxaabaha, asxaabta markaa duruustaale wuu la wadaagi, xataa kaanna kulla darsin, ilaa aad mooddo deris kastoo minhaa duruusaa ka midii lahu isaga ayuu u sugnaaday. Walacamrii cumrigaygaan ku dhaartay buu yidhi, ina alamra arrinku lakadaalik sidaas weeye, ama kadaalik sidaa weeye, lilxariisi kii markaa dadaalaya. Fain cajaza hadduu kari waayo can dabdi jamiicihaa, dhammaanteed markaa inuu wada dabdiyu wada qabto, ictanaa wuxuu u qasinuun bilahami falaham minhaa, midba miduu ka muhiimsanaa ayuu markaa u qasinoo uu ku dadaali. Waxa uu leeyahay sheekhu ardaygii walaa yaqtasiru ardayga ku gaabsan maayo fi lxalqati xalqadda calaa samaaci darsihi faqad, deriskiisa dhegaysigiisa oo keliya. Hadduu sheekhii yacni duruus fara badan uu bixinayo, oo masalan duhur buu mid bixinaya, mid casar buu bixinaya, mid maqrib buu bixinaya, mid subax dabadii ayuu bixinaya, isaga deriskiisu masalan waa subax oo kale ama waa casar oo kale, yuu ku gaabsanin uun inuu deriskiisa oo qura u dhegaysto. Idaa amkanahu, hadday u suurtogelaysa inuu duruustoo dhan wada dhegaystaa. Laakiin haddii isagoo markaa duruustoo dhan wada dhegaysan kara kiisa un intuu dhegaysto markaa iska tago, fa inna dalika calaamatu qusuuri ilhimma, taasi waxay calaamo u tahay qofkaa himmadiisa gaabashadeed iyo himmadiisu iyo himmadii uu markaa cilmiga iyo barashadiisa u lahaa inay markaa gaabatay, wa cadami alfalaax iyo falaax markaa la'aanteed iyo qofka qof guul cilmiga ka gaadhaya inaanu ahayn, wa bud'i tanabuhi, tanabuh iyo baraarugid yacnii dibdhiceedi iyo gaaba yacni dibdhiceedii ayaa calaamo u tahay inuu markaa baraarugiisa aanu qof baraarugay oo cilmigii markaa dhadhansaday oo ku baraarugay inaan ahaynoo taasi kadib dhacday ayay tusinaysaa. Leanno qofku markuu cilmiga ku baraarugo wuu u dhadhamaa, markuu u dhadhamo waxyaalo fara badan buu ku ilaawaa. Bal yactanii wuxuu qasinuu ku dadaali bisaa'iri duruusi almashruuxa, dariista duruusta la sharxayo dhammaanteed, ama inta soo hadhay kiisa mooye kuwa kale, dabdan wuxuu ku daalay qabasho, wa tacliiqan tacliiqinaya wax ka qorasho, wa naqlan iyo guuridba. Waa in ixtamala dihnu dalik bidalik ama dalik, waa haddiise maskaxdiisu arrinta ay qaadi karayso oo dee deriskiisa iyo duruusan kaleba uu wada qaban karayo. Haddii aanu markaa wada qaban karayna wuu inoo sheegi. Wa yushaariku asxaabaha, duruustaa kale asxaabta leh ee loo dhigayo wuu la wadaagi, xataa kaanna kulla darsi minhaa, sidii oo aad mooddo deris kastoo duruustaa ka mid lahu isaga inuu sugnaaday. Deris kasta uu sheekhu akhriyaya siduu isaga u akhrinayo waa inuu kiisa mooye kuwa kalena saasoo kale u dhegaysaa. Walcamri, cumrigayga ayaan ku dhaartay buuhi. Masaladaa ku dhaarashada cumrigana Culimada qaarkoodna markaa waa baneeyeen, culimada qaarkoodna yacni waa baneeyeen, markaa adilana waa ay ku soo aroortay. Ina alamra wala cumrii, cumrigaygaan ku dhaartay, ina alamra kadalik ama la kadalik, saasoo kale waa lilxariisi, qofka dadaalaya ee dadaalkii iyo mamanaanta cilmigu uu ku jiro waa qofkaa sidaa samaynayee deris kastoo sheekhaasi akhrinayo u qaadanaya deriskiisi inuu yahay. Fa in cajaza, hadduu kari waayo haddaba, can dabdi jamiicihaa, duruusta sheekhu akhriyayoo dhan qabashadeeda iyo koobiddeeda, ictanaa wuxuu u qas inuu ku dadaali bilahami falaham minha, midba midkuu ka muhiimsan yahay. Hadduu laba ama saddex qabanayo, labada ama saddexdaa, hadduu kiisoo keliya qabanayo, kiisaasoo keliya muu ku dadaali. Wayenbagii waxa habboon an yatadaaraka, inay wada akhristaan oy soo raacdaan, muwaadibuu majlisi shaykhi, sheekha majliskiisa wax ku akhrinayo kuwa markaa daa'ime ee markaa la xidhiidha, maa kii ayay markaa wada akhrisan oo ay dib u soo xasuusan waqaca fiihi dhacay ee min alfawaa'idi, faa'iidooyina, wadawaabidi iyo waxyaalo markaa masalooyin lagu koobayo, walqawaacidi iyo qaacidooyinkii iyo wagayri daalika. Wa an yuciiduu, waa inay soo celiyaan kalaamo shaykhi, sheekha hadalkiisii, fiimaa baynahum dhexdooda. Fa inna fi lmudaakarati, mudaakarada iyo wax wada akhriska, nafcan cadiiman baa ku sugan. Wayenbagii waxaana habboon almudaakaratu fii daalika, arrintaa in la mudaakareeyo la wada akhriso, cinda alqiyaami min majlisihi, majliska deriska ama majliska sheekha marka laga kaca agteeda, qabla tafaruqi adhaanihim, intaan adhaantoodii maskaxdoodu kala tegin, wa tashatuti khawaatirihim, khawaadirtoodii iyo wixii markaa ku soo dhacayna aanay markaa kala yaacin, aanay kala tegin, wa shuduudi bacdi maa samicuuhu, iyo wixii ay maqleen barhkood inta aanu markaa ka maqnaanin amaba aanu ka lumin can afhaamihim, fahmiyaalkooda. Uma yatadaarakuuna, kadibna waxay wada akhrisan fii bacdi alawqaati, awqaadda barhkeed ayay wada akhrisan. Qaala alkhadiib wuxu uhi: wa afdalu lmudaakara, mudaakara waxa ugu fadli badan mudaakaratu leyl, habeenkii raacashada iyo akhrisashada habeenkii ayaa wanaagsan. Wa kaana jamaaca min asalaf, koox salafka ka midina waxay ahaayeen yabda'uuna ama yabtadi'uuna kuwa bilaaba fi lmudaakara min alcishaa, cishaa'i dabadii ayay ka bilaabi jireen. Fa rubamaa lam yaquumuu, inaanay kicin ayaa la arkaa, xataa yasmacuu aadaana subxi, ilaa subaxa aadaankiisa ay maqlaan. Halkan waxa uu sheekhu kaga hadlayaa cilmiga marka sheekhu uu dhigo ee uu soo gudbiyo in la raacdo oo dib loo soo akhristo oo weliba jamaaco iyo kooxo loo akhristo. Haddii uu markaa jamaaco iyo cid uu la akhristo uu waayana, sida u akhrisanayo waxa weeye isaga ayaa inoo sheegi doona. Waana runtii cilmigu sida uu ku sugmo weeye markaa deriskii la dhiga ee laga baxo inay markaa dee xertay ay isu timaadiyo ardaydii oo ay wax wada akhrisaan oo kii ugu fahanka roonaa uu markaa soo akhriyo, haddana ka kala akhriyo, haddana ka kala akhriyo, mudaakara ama tikraar ku celcelin ama markaa isla xasuusashiya soo raacashiya soo akhrisasho ayaa la yidhahda. Aad baanay muhiim u tahay, waana see cilmiga lagu sugo ee maskaxda ugu dhego. Haddiise si inoo sheegi doono uun intaad soo xadiro deriska aad isku laabtoona dib u kala bixinin, waxa weeyaan adigoon imanin oo kale ayuu ka dhigan yahay. Markaa wuxu uhi: wayanbagii waxa habboon an yatadaakara, inay wada xasuustaan oo ay wada akhristaan ay wada raacdaan, muwaadibuu majlisi shaykhi, sheykha majliskiisa kuwa daa'ime wax ka akhrisaa inay markaa wada akhristaan baa wanaagsan oo ay xasuustaan oo ay ku celiyaan maa waqaca fiihi, majliskaa wixii dhacaye, min alfawaa'idi, fawaa'idi, wadawaabidi, waxyaalo masaa'ilka lagu dabdinayo, walqawaacidi, iyo qawaaciddii waaweynee masaa'ilku lahaayeen, iyo wagayri daalika. Wa an yuciiduu, waa inay soo celiyaan oy dib u soo celiyaan kalaama shaykhi, sheekha hadalkiisa, fiimaa baynahum, dhexdooda, oo sidii uu akhriyey iyo wixii uu sheegay markaa isaguna uu akhriy uu sheego. Fa inna fi lmudaakarati, mudaakarada iyo wada akhriska iyo isla xasuusashada, nafcan cadiiman, nafci weyn iyo waxtar weyn ayaa ku suganoo taas ayaa cilmiga ku sugnaayo qalbigii iyo maskaxdii uu ku gelaya. Alxaafid Almizi ayaa waxaa laga maqlay isagoo sida laga wariyey inshaadinayo markaa tirinaya: man dalaba alcilma wadaakarahu xasuna dunyaahu wa aakhiratuhu. Wuxuu yidhi qofkii cilmiga doona ee mudaakara ku sameeya Xasuna dunyahu wa aakhiratuhu, qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisu way wanaagsanaanaysaa. Faadin bilcilmi mudaakaratan, cilmiga waxaad ku daa'imtaa oo aad ku joogtaysaa mudaakaro iyo akhrisasho iyo soo raacasho. Fa xayaatulcilmi mudaakaratu, cilmiga noloshiisu wuxuu ku noolaadaa waxa weeye mudaakarada iyo dib u akhriska. Weliba wuxuu yidhi wayanbaqii almudaakara fii dalik, mudaakaradu arrin waxay weliba fiicanta iyo soo raacashadu cinda alqiyaami min majlisihi, majliska sheekha ama majliska dikriga, yacni majliska yani uu sheekhu ku akriya marka laga kaco in markaa lasoo raacda ayaa wanaagsan, qabla tafaruqi adhaanihim, intaan maskaxdoodii aanay kala tegin, wa tashatuti khawaatirihim, khawaadirtoodii iyo maskaxdoodiiyo wixii ku soo dhacayna aanay markaa kala durkin, wa shuduudi bacdi maa samicuuhu, wixii ay maqleen barhkii intaanay markaa dee ka firdhanin ee aanay markaa ka lumin ee aanay ka tegin can afhaamihim, fahmiyaalkooda, oo markaasaa la xasuusan yahayoo dee wixii markaa midna mid xasuusan, lakiin haddii beriya saa dambe oo kale wixii markaa waa la ilaawayaa. Uma yatadaakaruuna, markay xilligaa wada raacdaanay markaasaa u xasuusaan, yatadaakaruuna waxay raacanayaan fii bacdi alawqaati, awqaadda barhkeed ayay raacanayaan. Waana taynu safiinaha ku soo maraynay ee asabqu xarfun wa tikraaru alf, yacnii casharkaad qaadanaysa hal xaraf ha noqdo, 1000 jeerna ku soo celiyo raaco. Qaala alkhatiibu wuxuu yidhi wa afdalu lmudaakarati, mudaakara iyo waxa ugu fadli badan mudaakaratu leyl, habeenkii wax wada akhrisaya raacashada habeenkii ayaa ugu wanaagsanoo dee habeenkii xasilooni baa jirtay, wax ku mashquulinayaana ma jiro. Wa kaana jamaaca min asalaf, jamaaco salafkii ka midina waxay ahaayeen yabda'uuna fi lmudaakara kuwa bilaaba min alcishaai, cishaai dabadii bay bilaabi jireen. Fa rubamaa lam yaquumuu, inaanay kicin baa la arkaa inaanay ka kicin mudaakarada iyo wax wada akhriska xataa yasmacuu aadaana subxi, ilaa aadaanka subaxa ay maqlaan. In cishaa'i dabadii la sheekeeyana dee waxay makruuh ahayd oo nahyigu ku dhacayay marka aan dee wax khayra iyo markaa cilmi ah aan markaa lagu soo jeedaynin, markaa laga hurda laga tegaynin. Fain lam yajid aalibu, ardaygu hadduu waayo man yudaakiruhu, cid ay markaa wada akhrisaan ay wada xasuustaan, daakara nafsahu binafsihi, nafdiisa ayuubuu nafdiisa ugu mudaakaraynaya, ugu akhriyaya. Wa karara, wuxuu ku celcelinayaa macnaha maa samicahu, wuxuu maqlay macnihiisa, wa lafdahu iyo lafdigiisa, calaa qalbihi, qalbigiisa ayuu ku celcelin, liyacliqa dalika calaa khaadiriisa, oo maskaxdiisa markaa ugu dhego. Fa ina takraara macnaa, macnaha ku noqnoqoshadiisa, cala alqalbi uu ku noqdaa ka takraari lafdi, lafdiga ku noqnoqoshadiisa, cala lisaani uu ku noqnoqdo la mid yahi, sawaan bisawaan, waa isku mid. Wa qalla waxa yar an yuflixa, inuu markaa guul ka gaadho cilmiga, ma yaqtasiru ka ku gaabsanaya cala alfikri, fikriya, watacaquli, kasid iyo fahan, bixadrati sheekhi khaasa, marka uu sheekha la joogo un, uma yatruku, ka tagayo, wayaquumu, ka kacayo, walaa yucaawiduhu, dib aan u soo celinaynin, dib aan ugu noqonaynin. Wuxuu uhi sheekhu fain lam yajid aalibu man yudaakiruh, haddii aanu ardaygu helin ciduu la akhrisu la raacdo, daakara nafsahu binafsihi, nafdiisa ayuumuu nafdiisa kula mudaakaroonayaayo, keligii intuu fadhiisto ayuu markaa si uu markaa 10 qof u akhriyayo oo kale ayuu akhrinaya. Waa sidii dadkaanu soo gaadhnay ay ahaayeenoo qofku isagoo keligii meel fadhiya, geed fadhiya, ayaa arkayso, haddana aad mooddo inuu markaa 100 qof wuxuu akhriyayo, sidaasaa markaa lagu raacan jiray. Wa karara, wuxuu markaa dib ugu soo celin macnaha maa samicahu, wuxuu maqlay macnihiisii, wa lafdahu iyo lafdigiisa, calaa qalbihi ayuu ku soo celinoo markaa ku dhawaaqi, liyacliqa daalika, si uu kaasi ugu dhego, calaa khaadirihi, markaa dee khaadirkiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisa si uu ugu dhego. Fa ina takraara almacnaa, macnaha kusoo noqnoqoshadiisa, cala alqalbi uu kusoo noqnoqdaa, ka takraari lafdi cala lisaani, lafdigan carabka lagaga dhawaaqayo ayuu macnaha aad maskaxdana markaa aad ku soo celcelinaysaa uu la mid yahay, sawaan bisawa, iyagoo isku mid ah. Wa qalla waxa yar an yuflixa, inuu falaaxiyo guul ka gaadho cilmiga, man yaqtasiru, ka ku gaabsanaya, cala alfikri watacaqul, fikirka iyo kasidda iyo fahmidda, bixadrati sheekhi khaasa, intaa sheekha markaa uu la joogo un qofkaa ka fikiraya ee markaa isku dayaya inuu fahmo, uma yatruku, ka tegayo, wayaquum, istaagayo, walaa yucaawidhu, dib aan ugu noqonaynin, dib aan u soo celinaynin, inuu cilmi markaa falaax iyo guul ka gaadhaa waxa weeye iyada way yartahay. Qof in Ilaahay dee si kale ucusiyey mooyaane, taasi waddadii way ka baxsan tahay. Waxaanad ku garan waayno calaamad buu leeyahay. Qofka soo raacday ee deriskii shalayta soo raacday ee Markaa dee si fiican u soo fahmay, koy waxbaa horta ka soo noqdo, su-aalaha ka soo noqdo. Hadduu wax garan waayo, su-aalaha ka soo noqdaa. Qodobka labaad, marka uu soo fadhiisto kitaabkiisii wuu la soo kala baxaya, xaggaa iyo xaggaa toona eegi maayo. Hadduuse maanta o dhan saa u kala baadho ama uu ka ku xiga markaa kolba eegu idhahda halkee la marayay, taa macnaheedu waxa weeye markii dariska laga baxay intuu halkaa iska dhigay inuu haddana iminka ka soo qaaday uun ayuunbay ka dhigan tahay. Laakiin qofkii soo raacday halkii uu ku joogay buu garanayaa, deetana halkii unbuu la soo baxayaa ee u calaamadsan. Xataa ku qorashadaa lagu qoranayaa yacni waxay tusinaysaa iyadana inuu ninkaasi ka baqanayo halka la joojiyey inuu ilaawo ayaa keenaysa markaa ku qoriddaa markaa lagu qoraya. Laakiin qofku hadduu dib ugu noqonayo, raacanayo, ku celcelinayo, keeni maysa hadhowta inuu ilaawo. Ee halkii ay ahayd buu la soo baxaya, ila intaasoo jeer buu soo akhriyey, soo akhriyay, kolba halkii keenay. Markaa cilmiga raacashadiisa iyo ku celcelintiisuna waxa uu ku sugmo weeye. Haddaadse soo fadhiisatood markaa isku laabto uun, waxaad ka dhigan tahay adigoo aan dib u soo akhrisanay ama aan dib ugu noqonin. Markaa ha lagu dadaalo si cilmigu markaa u sugnaado. Deriska qaybtiisa hore halka inugu joogto, wallahu aclam.